Magacaaga walaal?
Walaala, Cabdirashiid baa la idhaha magacayga.
Cabdirashiid, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Markaa su-aashaan ku weydiinaynaa waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa aayaddii qur-aanka ee ugu horreysay meesha kusoo degtay magaceeda.
Waxay ku soo degtay Maka. Yaa makay ku soo degtaa walaa file.
Kusoo degtay ma garanaysaa magaceeda?
Yaa.
Meel gaaray kusoo degtay magaceeda ma garanaysaa?
May.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa, kuma aanad guulaysanin. Magacaaga hooyo?
Raxmo Mire.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Weligaa horta su-aal ma lagu weydiiyey?
Waayahay, geelaad i weydiisay, geelaad i weydiisay, haa.
Tii geel way naga dhammaatee. Mid waxaad sheegaysaa buurta Afrika ugu dheer magaceeda.
Afrika maxay ahayd? Tii galbeed ii garode. Ta ugu dheer, ta ugu dheer waa Gacan Waashay. Haa, Gacan Waashay weeyi. Haye, ma buur baa ka dheer? Buuriba kama dheere.
Waaya, waad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga walaal?
Cabdikariim baa la dhahaa.
Cabdikariim, waxaad sheegaysaa buurta ugu dheer Afrika magaceeda.
Afrika buurta oo dhan waxaa Kilimanjaro.
Halkee ku taallaa?
Tanzania iyo Tanzania, xuduudda Tanzania.
Dhexdooda ku taallaa.
Tanzania. Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Ma Afrikay ugu dheertay mise adduunka ugu dheertay?
Afrika ku dheertay. Afrika waxa Afrika ku dheertay, adduunkana waxa ugu dheer Himalaya.
Miyaad aragtay adigu buurta?
Ya may. Maana araga, laakiin waan garanaya.
Su-aasha Cabdikariin baa ku guulaystay. Waxaana su-aashu ahayd, waxaad sheegaysaa buurta ugu dheer Afrika. Buurta ugu dheer Afrika waa Kilimanjaro oo ku taalla dalka Tanzania. Sidaa darteed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay oo ah abaalmarin ay soo diyaarisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo maalgelisay barnaamijka. Qof kastoo su-aalaha ku guulaystana sidan oo kale ayaanu abaalmarintiisa u guddoonsiinaynaa. Abaalmarintii aan ugu tala gashay shirkadda Telesom oo isugu jirta lacag iyo prepaidka telefonka ayaanu guddoonsiinaynaa. Walaal, waad iga guddoomaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaan arkaa barnaamij qiimo leh oo shirkadda Telesom ay kor ugu qaadayso aqoonta dadweynaha, si dadku ay wax si dadku ay kor ugu kacaan aqoontooda diiniga, ta dhaqanka, ta juqraafiyadda, tu walba iyo aqoon guudba. Waana ku mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Faarax baa la yidhaha.
Cabdiraxmaan ow, waxaan su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa waqtigii uu dhacay dagaalkii Uxud, taariikhda hijriga.
Dagaalkii Uxud wuxuu dhacay taariikhda hijriga markay ahayd bishii sagaalada hijrigaan filaya, bishii sagaalada hijriyadaan filaya.
Sanadkuna?
Sanadkan garanayno waan laqa.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Waxaan jeclahay inaan dadka kale sii weydiiyo su-aasha. Magacaaga?
Maxamed Ibraahim Cabdilaahi.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Su-aasha markaan ku weydiinana waxay tahay, waxaad sheegaysaa waqtigii uu dhacay dagaalkii Uxud ee gaalada iyo islaamka dhex maray.
Tahay makaan sheegi lahaa haddaan garanayo, ninkii baan u sheegi lahaa, ma garanayo taas. Taa garan maayo.
Aad baad mahadsan tahay. Inaan isku soo noqono su-aal kale ku weydiiyaan jecelahay. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Axmed Axmed.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegaysaa sanadkii uu dhacay dagaalkii Uxud, adigoo aan miilagada tirinayn sanadka hijriga.
Dagaalkii Uxud Ma garanayo dagaalka Uxud.
Dagaalka Uxud garan
Kaa ma garanayo, mid kale weydii. Kaas waa kaa dadka ku kale inaad weydiisaan jeclaa. Kaa dad badan baad weydiisay, mana garanayo kaas.
Way adagta miya?
Haa, kaas kaa mid kale inaad weydiisaan jeclaa.
Aad baad mahadsan tahay. Su'aal kale mar kale aan ku weydiin insha Allah. Magacaaga?
Waxaa la Sidiiq Jaamac Cabdikariin.
Sidiiqow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ka jawaabtidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa sanadkii uu dhacay dagaalkii Uxud.
Wuxuu dhacay dagaalkii Uxud sanadii saddexaad ee hijriga.
Yaa
Sanadii saddexaad ee hijriga ayuu dhacay. Bisha miyaa ku daraa mise?
sanadkaa iga hubi.
Sanadii saddexaad ee hijriga ayuu dhacay.
Ayuu dhacay.
Haa. Waan ku adkaysanayaa dee.
Miyaad maqashay mise waad dhigatay?
Maya, waan dhigtay.
Maxaad ku dhigatay?
Siiradii meelaha meelo fara badan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka ayaanu bartanka kaga jirnaa. Su-aasha aan weydiinay ee ahayd waxaad sheegaysaa waqtigii uu dhacay dagaalkii Uxud, waxaa ka jawaabay Sidiiq Jaamac Cabdiwahaab oo gartay. Su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd wuxuu dhacay dagaalkii Uxud sanadkii saddexaad ee hijriga. Sidaa darteed waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay oo shirkadda Telesom ee isgaarsiintu oo barnaamijka maalgelinaysa ay usoo diyaarisay. Abaalmarintii baan guddoonsiinaynaa ninkan oo ku guulaystay su-aashii aan weydiinay. Waad iga guddoomaysaa walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leh bulshada su'aalaha diiniga ee looga faa'iideynayo ay iska kaashanayaan shirkadda Telesom iyo barnaamij telefishinka caalamiga Saab TV. Aad iyo aad baan waa barnaamij qiimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay daawadayaal, weli bartamaha waxaanu kaga jirnaa barnaamijka Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta oo ah barnaamij ay maalgelisay shirkadda Telesom. Dadka ayaanu su-aalaha weydiinaynaa. Qof kasta oo ku guulaysta su-aashaan weydiinana waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarinta ay ugu tala gashay shirkaddu. Magacaaga walaal?
Axmed Faarax baa la magacayga.
Axmed, waxaad sheegaysaa aayaddii qur-aankeeda ugu horreysay halkii ay kusoo degtay.
Waxay ku soo degtay Qaari Xira. Qaari Xira. Haa. Maya, waa hoggii nebiga dee uu meeshii nebigu lagu soo dejiyey qur-aanka weye. Uu ku sugnaa markii qur-aanka lagu soo dejiyey halkaa weye. Dee waxaa ii sheegay siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Saasaan ku haya anugu. Hadday noqon weydo dee waa maan garan su-aasha, laakiin anigu waa say tahay waa sidaas. Haa, say tahay waa sidaas saxdaa maya aan ku hayo dee. Waye. Si kale ma noqon karto anugu dee haddii aan wax kale laga bedelayn ma noqon karto. Haa. Axmed Faarax Maxamed.
Nama warqadaad xaggaa ka eegeysaa Xira waad mahadsantahay. Axmed Faarax ayaa ku guulaystay su-aashaasi. Waxaanay ahayd aayaddii ugu horreysay ee qur-aanka kariimka ahi meeshay ku soo degtay. Waxay ku soo degtay Qaarul Xira. Waa tahay abaalmarintii ku guulaystay Axmed Faarax ayaanu guddoonsiinaynaa. Waxay isugu jirtaa abaalmarintu qadar lacaga iyo weliba ku shubashada taleefanka oo prepaid ah. Waad iga guddoomaysaa walaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa mahadsantihiin soo qabanqaabinta barnaamijka iyo saxaafadda oo tabinaysa oo Saab TV ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Magacaaga walaal?
Waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdilaahi Xasan.
Jaamac Cabdilaahi, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxay sheegaysaa malagga afuufi doona suurka magaciisa.
Malagga suurka afuufi doona waxa weeyaan, allaahuma salli calaa Maxamed, Israafiil. Israafiil. Haa.
Casraafiil baa la dhahdaa. Haa.
Saxba?
Haa, saasaan ku adkaysanaya.
Mid kale mid
May, waan ku adkaysanaya Casraafiil inuu yahay, dee sida taariikhda lagu sheegay oo ku qoran kitaabada.
Waa tahay, Jaamac Cabdilaahi Xasan wuxuu ku guulaystay su-aasha ahayd waxaad sheegaysaa malagga suurka afuufaya. Su-aashuna waxay jawaabteeda ahayd Casraafiil, sidaasay sax ku tahay. Sidaa darteed waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintii aan ugu talagalnay ee shirkadda Telesom ay u soo diyaarisay oo barnaamijka maalgelisay. Waa tahay, waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo prepaidka telefonka oo ku shubashada telefonka oo shirkadda Telesom oo barnaamijka maalgelisay ay ugu tala gashay cid kastoo ka jawaabta barnaamijka su-aalihiisa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan ay soo diyaariyeen Saab TV iyo howlwadeennadiisu oo ay maalgelinaysay shirkadda caalamiga ah ee Telesom. Waxaana ku boorin lahaa inay sii wadaan oo aanay halkaa ku dayneen, si dadku uga faa'iidaystaan oo ay usoo diyaareen oo sii wadaan intaa bisha Rabadaan socoto barnaamijka khayriga. Xitaa kii garan waaya ceeb maaha, laakiin wuu isku dayayaa barnaamijka ama su-aasha la weydiiyo maanta garan waaya inuu soo baadho, dhiirigelin ay u noqoto. Aadna waan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Mahadsantahay adiguna, insha Allah aad baad mahadsantahay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga?
Mubaarak.
Maarigow, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aashaa dadku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa asxaabiga keliya qur-aanka lagu sheegay.
Malakul Jibriil weeyaan.
Kuma?
Malakul Jibriil.
Malakul Jibriil baa qur-aanka lagu sheegay. Aad baad mahadsantahay. Malakul Jibriil laftiisa qur-aanka waa lagu sheegay, laakiin asxaabi ma hayna, malag buu ahaa. Waa tahay, magacaaga walaal?
Cabdisamed Xariir Cilmi.
Cabdisamed Xariir, waxaan ku weydiinaynaa su-aal. Su-aasha haddaad ka jawaabtidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa asxaabiga keliya ee qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, asxaabigaas waxa weeye, asxaabigaas wuxuu ahaa Sacad bin Abi Xaarith, may Cabdullaahi bin Mascuud, may Cabdullaahi ibn Mascuud.
Kumaad guulaysanin, aad baad mahadsan tahay. Inaynu isku soo noqonno ayaan rajaynayaa. Walaal?
Cabdiriya Ismaaciil.
Cabdi Diiriyo, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aasha dad ku guulaysatayna waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa asxaabiga keliya qur-aanka lagu sheegay.
Sacad bin Waaqid, ma Sacad bin Waaqid kaama ma garanayo. Asxaabiga waxa weeye Sacad bin, kaama garanayo asxaabiga.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa qaybtii lixaad ee barnaamijka Saab TV iyo su-aalaha Rabadaanta oo ah barnaamijay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Barnaamijka anigoo Nuurudiin Colijoog baa idinla socodsiinaya, muuqaaladana waxaa duubaya Jacfar Axmed Garas. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijka kan xiga, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.